Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaab filah, welcome to Nila Journal. And xabaab filah, waxaa inay wadaa maanta alaab lagu jaraayo haaraha. Axbaab filah, in gabdhaha haaraha leh ama gabdhaha wejiga madow kaga yaalo waxay u badan yihiin aad soo marka dhowr cajil oo ahaayo oo haaraha iyo madmadowga kaa caawinaysa, wejiga kaaga dhigaysa bayaad, qurux, cadaan kaaga dhigaysa ahaaya. Marka waxaan rabaa inaan isugu soo xijiyo. Already xabad waa soo geliyey 3 days ago, xabad maanta aan soo gelinaa, laba kala dhiman aan soo gelinaa insha Allah. Axbaab filah, in wejiga mamadowga way dhacdaa gabdhaha Soomaalida, weliba aad ay ugu badan tahay iyo dadka Asianka. Gabdhaha Soomaalida boqolkii waxaa laga yaabaa 80 inay haar leeyihiin, 20 le haar lahayn. Okay, ama kareem ha kalifo mariyey ay marisay, ama ha kalifto waraq qorax xun oo ku dhegtay, qorax adag kullo ku dhegtay, ama ha noqoto daryeel darro iyo vitamin la-aanis iyo wax ka imaaday. Waa maqlay gabdha dhahaya insidekayga, macnaa caloosha dhexda baa wax problem iga haystaa la dhahay, marka saasaa keenaysa haaraha. Ma umaleynaya ani taas, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddaad hesho xalka lagu qaadi karo inay easy tahay in la qaado, waa haddaad dadaasho. Laakiin haddaad tiraahdo wax kasta anoo fadhiya i imaanayaan, ma ku imaanayaan. Wax aan loo dhibtoonin, axbaab filaa, ma la gaaro. Wejigaaga markaa aragtid marka u horeysaba in damage uu gaarayo oo tartiib tartiib ay waxaas ugu soo dhacayaan, waa inaa ka gaashaamataa oo waxaa ku bi'in lahayd raadisaa, adoo wey qaldan u mareynin iyo jil qaldan iyo like wax kiimik ah. Wax natural inaa wejigaaga isku taxaluji, inaa kusoo celisin ama meeshii la rabay, booskii la rabay aa ku keentin. Axbaab filaa, waxyaalo badanaa jira oo haaraha jara ama haaraha khafiifiya. Haba ugu horeeyaan, maxaan ku sheegaa, saliidaha oo kaleeto. Saliidaha waxaa jira haaraha qaada, laakiin uma qaadaan sida oo ma aragtay kiimikada camal uma remove gareeyaan, laakiin waxay u remove gareynayaan, u qaadayaan si slowly, tartiib tartiib tartiibay kaa qaadayaan haddaad u samirto oo aad macnaha wax badan joogto oo macnaha wax badan mariso. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan rabaa inay wixii sida kiimikada hal maalin iga remove garaysaa rabaa, ma soconayso, xabaabi filaah. Wax kastana waxaa fiican inaa macnaha iska samayn, laakiin wax saxan aa hesho, wey saxan inaa hesho oo wixii aa ku samayn kartin. Okay, xabaab filaah, maanta waxaa inii wadaa alaabtan, waa alaab easy ah. Ani markasta waxa Soomaaliya, Africa laga hela aan focus ka saaraa. Gabdhaha inta jooga I know inay helayaan, laakiin maxaan ku sheegaa, waxa hadda ini keenay, alaabta ini keenay, alaab easy waaye, aad ka heli kartaan wadankiinii Soomaaliya ama Africa ama adduumadan dhan laga heli karo. Axbaab filaa, inta waxaa ii yaala xulbad shiidan, inta waa xulbadda, inta waxaa ii yaala qamardi, inta waxaa ii yaala wax yar oo huruud ah, inta waxaa ii yaala caano garoor, caanaha fadhiya, almond sweet almond oil waaye, iyo qajaar shiidan biyihiisa. Intaasaa isku daraysaa, 1 hour maalin kasta wejigaaga ku haynaysaa insha Allah. Saa wejigaaga ugu hayn doontin iyo intuu ku socon doono iyo intay noqon doonto kuurada insha Allah, macnaha alaabta aan ku wadayno waan isla soconaynaa, gadaal baan idinka sheegi doonaa. Balse hadda waan qasayaa, waan diyaarinayaa, siday noqoto insha Allah arki doontiin. Waxaa kasoo bixi doona alaab cajiib ah. Maanta cajalada saddex cajal camalaa jirtay oo hadda kahor haaraha aan sameeyey. Kuwaas baradhaa ku jirtay, bataati baradhaa ku jirtay, bataati macaan mahayaa, baradhada caadigeena ah cuntada lagu darsadaa ku jirtay, liin dhanaanaa ku jirtay, xulbadaa ku jirtay. Laakiin hadda xoogaa kuwan way ka bedelan yihiin. Kuwan waxaa ku jira haariya kaa qaadayaan iyo lighten ay ku siinayaan. Tan waxay dheer tahay tii hore haar inay lighten ku siinayso, ku cadaynayso, haartiina kaa qaadayso. Waa hadda u samarto say tahayna u samaysin insha Allah. Waan diyaarsanaynaa. Marka axbaab filaa isla soconaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Sidaan bay u bilaaban doontaa insha Allah. Axbaab filaa, already waxaan sameeyey, waan ku diyaarsaday saxankaygaba, maba meelo laguma shushubaayo. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan isticmaalayaa yogurta. Bismillaah, hal qaado weyn oo yogurt ah. Saliidan almondka haddiina haysan, olio ku bedelan kartiin. Olio haddiina haysan, waxaa ku bedelan kartiin saliidda oo sunflowerka oo qoraxda. Gabdhaha Soomaalida way haystaan, I know taas. Marka xabaafilaah, hadda waxaan ku shubanaynaa hal qaado oo saliidda almondka.
Kale waxaan isticmaalaynaa qajaarka, 3 qaado, ilaa inta alaabta adiga ay kaaga noqonayso soft. Markasta aan waxaan isticmaalaa fargeeto xoogaa fiicanaa samaysane. Haddaa furunjeer haysato, waa xirxire, bacayaraa ku xirxire, qaado qaado, furunjeerkaa gashane. Maalin Ilaahay keenay hal xirmaa banaanka soo dhigane. Laakiin ha isku dayinina intaa qastaan u qastaan u badisaan inaa furunjeerka meesha caanaha iyo la gashto aa gelisaan, way idinka halaabaysaa. Mana ooli kadha 2 days ka badan ama 3 days ka badan, weliba 2 days ka badan. Waxaana markay freshka yihiin ama barafka kasoo baxaan ama freshka yihiin unbay wax qabtaan, laakiin hadday banaanka yaalaan wax badan ma qabtaan. Axbaabi filaah, bas oo la socda. Alaabta alaab la hubo waaye. Gabdho badanna haare isaga jareen oo ajanabi ah. Aniga Soomaali weli maku fiirinin leele, asxaabteyda haare ma qabaan, laakiin gabdhaha oo aan maxaa ku sheega casharada isla qaadan la qaada waxay sameeyaan markasta way isaga jaraan. Macalinka markasta macalin waxay dhahaan, iyagoo dhahayaan arkay, waan isaga jarnay, waan isaga baabi'inay. Insha Allah biidni raxmaan idinkana waa in caawin doontaa. Laakiin gabdhaheena Soomaalida hal ciladaan qabnaa, salfudayd. Wixii ma daa'imayno, 2 beri ka badan ma haysanayno. Abaayooy, wixii saana iga noqdeen, maxaan sameeyaa abaayooy? Maya, waxa daa'ima every day two times mari wejigaaga. Waxaa ku haysaa markasta ada qajaarka biyihiisa saa ugu darsanay hadday kaa dhamaato. Axbaab fila, waxaan ka hilmaamay gabdhaha Soomaaliya joogay Africa, haddiina heli karin almond sweet, haddiina heli karin sunflowerka, waxaa ku bedelataan saliidda qajaarka. Samaysta hadda kahor waa in barista loo samaysto saliidda qajaarka, qaada weyn aa ku darsanaysiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa ku darsan kartaan almondka. Ana markasta waxaan u jeclahay markasta casharkan ku qaataa, laakiin haddaa haysatiin almondka sweet keliya inaa haysatiin qasab xataa maaha. Almondka hadaa weydaan almond sweet, almondka hadaa weydaan, almondka caadiga ah oo aan sweetka ahayn xataa waa ku darsan kadhaan. Saliidda qajaarka waxay ku jirtaa channelkayga, ka fiirsada insha Allah, ku darsada ayadana. Ana hadda waxaas ugu badiyey, dadaa rabaa inaan siiyo, soo marka waa iska badiyey. Waxa ma fiicna inaa gacan yar inaa isbarto. Marka idinka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo macnaha si camal aa u samaysataan. Marka waxaa sameynaya adi intaanoo kale camal halahaasoo kale ha isku badinin. Waxaa gashanaya furunjeerkaaga, bac yaraa ku xiraysaa, bacda hilibka lagu xiro, furunjeerka xabad xabad ugu tuuranaysaa. Maalin walba hal xirmaa banaanka soo dhigane, two times aa marine wejigaaga, subaxii iyo galabkii. One hour aa ku haynaysaa. After one hour waa ka dhaqee. Waxaa faa'iida ka heshiin aa arki doontiin insha Allah. Waa qamardi iyo xulbad iyo huruud, saddexda powderka ah, saliid iyo biyaha qajaarka iyo gorti. Markaas maasha Allah, axbaab filaah, aadaa uga heli doontiin. Saasay noqota alaabtii sweet. Gabdhaha raba inay wejigooda caddeeyaan oo bayaad ka dhigaan way isticmaali karaan insha Allah. Waxaa u isticmaali kadhiin qaybta caddaanta u isticmaali kadhiin. Gabdhaha kalena waxay u isticmaali karaan qaybta haarta. Labadaba dhinacba waa loo isticmaali karaa. Xulbadda way adag tahay, markasta xoogaa inaa isaga dirtin waaye. Furunjeerka meesha barafka markaa gelisaan, axbaab filaa, banaanka aa soo dhigtiin. Haddaa Africa joogtina, subaxii aa banaanka soo dhigana, way kuu dhalaaleen. Haddaa Yurubtan iyo America meelahan kale joogtina, waxaa sameynaya biyo aa katalka ku kululeysane, bakeeri yar aa ku shube, bacdaada iyadoo ku xirna ku dhex ride. Wax yar barafkuu ka dhacaya, baaquliyaa ku shubanaysaa. Hadday sii adkaato, wax yara oo biyayaa ku qoysanaysaa, aa ku ajilcsanaya. Haddii kalena sideedaa ku marsanaya, maba adkaanaysaa umalaynaa haddii barafka biyahaas la dhex dhigo kuleylka ah. Saanay noqota xabaabfila alaabtiin, maasha Allah, inuu caadi ma aha. Isku soo haad maaha wejiga keliya ha oo daysanina. Gabadhii maasha Allah dhexda u xiran tahay oo khatara, sida gabdha aan haystoo kale dadaalaya, Ilahay ishooda ka duwad bili-aadankee. Maasha Allah, gabdhahaasoo kaleeta ah qofkii away is ogyihiin kolley gabdhahaas aan tilmaamaye. Group Kenya iyo Soomaaliya gabdha aan caadi ahayna kasoo baxay oo gabdhaha Soomaalida anfici doona insha Allah. Yanfacu naas, adduunka wax ka fiican ma laha. Qofka oo yanfacu naaska oo dadka anfaca maxaan ku sheega wax kasta ugu wanaagsan. Marka kuwaas inay noqdaan gabdhaha Soomaalida kuwa anfici doona aan rajeynaya. Gabdhahaas oo maxaan ku sheega aan rabo hadda inaan soo saaro oo tartanka u socdo insha Allah. Gabdho badan bayna caawin doonaan oo walaalahooda iyo guryahooda. So marka waxaa sameynaysaan, axbaabi filah, maaha keliya inaa maxaan ku sheega haarta isaga qaadaysiin. Korkaaga dhan waa marsan kadhaa, qoortaadaa marin kadhaa, gacmahaagaa marin kadhaa, jirkaaga dhan intaa badsato waa marin kadhaa. Saa u samaysan kartaa dhac, maasha Allah. Haddaa kuleel joogtana kugu qalalaa, haddii kaletana maxaan ku sheegaa baatigaagaa gashanay, gurigaaga hiidkaagaa dheeraysane. Laakiin waxaan usoo saaray alaabtan haarta. Gabdhaha haaraha pigmentationka qaba ma lagu gaaro, maasha Allah. Laakiin waa inaa u samartaan, waa inaa xoogaa fiican aa wejigiina aa ku haysiin, 1 hour ilaa 40 minute ilaa 55 minute macnaha aa ku haysiin. Gurigaaga iska shaqaysanaya, markaa shaqaysanaysa, guriga dhaqanaysana, cuntada karsanaysana samaysane.
Gabadha maanta waxay dhehaysa, maasha Allah, groupka anoo wejiga wax marsanba cunto ma kariyo. Wallahi dad qofkaasoo kale, maasha Allah, qof lagaa dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye wejigaaga waa inaa uu kuu lahaadaa jid a ku socoto. Maaha inaa, maxaan ku sheegaa, markaa rabtana aa jikada iska gasho maanta dhaqiiqii iyo kuleelkii uumka uu kugu baxo, markaa rabtana aa qudaar iska marsato. Alaabtaan oo kale haddaad ama alaabo kaloo badan oo nafaqa leh soo geliye aa intaa gashataan, maxaan ku sheegaa, furunjeerka aa xirxirataan, meesha barafka gashataan, aa maalmo xirma la soo baxdeen. Markaa qadada kari rabtin, wax yar ka hor banaanka soo dhigane, dhabaa iska siine. Wejigu waxa idinka dilay oo idinka madoobeeyey kiimkaa la marsanaa, dabkaa lagu galaa, ama waxaa la marsanayaa huruud iyo, maxaan ku sheegaa, iyo waxaa laisku daraa shumbro iyo waxyaala adag oo macnaha oo strong iyo wejiga nafaqa ka helaynin aa laisku daraa. Teeda kale, axbaab filah, waxaan ka dardaarmayaa gabdho badanaa arkay oo markaan aan dhaho saliidda isticmaalo oo saliidda inii soo dhigo, markasta waxay kusoo qoraan commentka. Waa arkay ina ilaba saliidda ma iska dhaafi karaa, saliidda ma iska dhaafi karaa? War saliidda haddaa ogaan lahaydeen waxay inii qabanayso, iyo haddaa ogaan lahayd waxay inii ka goynayso, iyo haddaa ogaan lahaydeen se yoonka inii ka dhigayso, ma iska dhaafi karaa niila miyna dhahdeen? Waa ku yaaci lahaydeen. Waay aa saliidda u dhaafee? Saliidda waxaaba lagu dhahay waxa dhan wax qurxinayso, wejiga kuu dabcinayso, wejiga soft iyo baby kaaga dhigaysa, oo haaraha iyo waxa dhan kaa madowga kaa qaadaysa waa ayadee. Maxaa isaga daynay? Ha iska daynina saliidda. Wax kasta oo aan qasaayana ana 80% saliidaan ku daraa, liilaa wax ana aan jeebkayga kasoo qaatay maaha, wax cashir kusoo qaatay. Markasaa sameeya, axbaab filaa, saliidda ha iska reebinina. Ama saliidda qajaarka samaysta ku darsada, ama saliidda suud ama raadsada, ama saliidda, maxaan ku sheegaa, haddaa wax weydaan xataa saliidda oo sunflower oilka qoraxda xataa wuu kama darayso ayada xataa okay waay, marsada. Laakiin waxaa daran inaa iska soo istaagtin oo tiradan alaabtii qalalana inta qaso aan wejiga dhakab isaga siina, way ku toobaya, wejigana way kaa dilee. Ha isku samaynina. Markasta isku daya in afakaad, qajaar, moos, olyada, waxyaalahaas dhan nafaqada la wejiga dabcinayo, young ka dhigaayo oo shiny ka dhigaayo inaad raadsataan isku daya markasta oo waxaa samaysanaysiin ku dhex dirsatiin. Laakiin wejigiyo qalalan aan wax ki, maxaan ku sheegaa, anoo wejigaygaba awalba ooyaayay aan wax kale kusii daraa oo kasii nixiya ha ku samaynina. Axbaab fila, alaabtan ka faa'iideysta. Gabdhaha tartan ku jira oo ugu talagalay alaabtan oo groupkayga ku jira oo raba hadda qaybta haaraha inaan galna. Qaybta cadeyska hadda waan ka baxaynaa, haaraha gelaynaa. Qaybta haaraha insha Allah aan u diyaariyay alaabtan inaan hadhow kasii fafakerin, qaybta haaraha isaga qaadi lahaa inay kamid tahay. Adin kalena gabdhahayga YouTube oo igu xiran ka faa'iideysta insha Allah. Haddaa nala socon jirtaan like, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale usii gudbiya. Aadaa umahadsantiin xabaab filaa daawashadiina. Asalaamu calaykum.